والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Waxaad u soo baxdeen waa dawladdiinnii iyo calankiinnii, horta liibaana. Ta labaad waxaan leeyahay dawladdu Kulmiya ha jirto, ha jirnaado. Dawladda Kulmiya ha jirto, ha jirnaado. Ta saddexaad waxaan leenahay waan soo dhowaynaynaa Muuse Biixi, dawladda cusub. Dawladda cusub horta xagga Ilaahay baa wax laga doortaa, Soomaaliduna way ayidaawu. Waan soo dhowaynaynaa Muuse Biixi. In wallo dawladda wax ka tabanayna Kulmiye, haddana waan soo dhowaynaynaa. Ta saddexaad horta anugu nabadoon baan ahay, nabadoon. Hadalkayga ninkii qoonsanayow aday ku taallay, nabadoon baan uga shaqeeyaa. Waxaana nabad dadka in baa nacsan nabadda, laakiinse nabaddaa lagu waaraa. Xumaantu waxba dhaxal male, waxa xumaan la yidhaahay dhaxal male, dhaxal male, samaantaa dhaxal leh. Dadku waa dad walaala, waa dad wada dhashay, isku aabbi iyo hooyi iyo inankeed iyo inankeediyo. Waa inay gacmaha isqabsadaan. Wax durriyada ma ogin annagu, wax durriyada ma ogin. Waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad isku deegaana. Xusbiyada Kulmiyaha taageeraan, ha taageeraan, Kulmiyaha taageeraan. Mucaarad nin wax ku fala waa la waayo wax u taro. Mucaarad gelin baanu soo joognaye, Kulmiyaha taageeraan. Ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Assalaamu calaykum.
Dhibtii ay soo martay waa la og yahay, maantana calan baan hoos joognay, Allaha guuleeyo. Intii u shiidana Allaha u naxariisto. Taa markaan soo dhaafo, xusbigani waa xusbigii ugu wanaagsanaa annagu xagga aan ka joogno een daba joogna haddaan nahay gobolka Salal, waqaashiisi iyo odayaashiisi iyo inamadii. Nebigoona arag baa dusha laga gudoobe, Muuse Biixiga maalaga isagana dusha unbaan ka saarno, xusbigaa Kulmiyaa ku qaadanay. Waxaanse ku darayaa Muuse Biixi Allaha guulee, madaxweyne jira Allaha ka dhigo, waana la soo saarayaa. Gobolka Salal way soo saaraysaa Muuse Biixi. Muuse Biixi way soo saaraysaa. Beesha wadataa meeshay doontaba ha joogta, iyagana waan soo dhowayna, cidday dooniba ha ahaata wixii Somaliland. Dadka meesha isugu yimiday ee Somalilandna nin kastaba wuxuu taray waa la ogyahay, waxtarka Kulmiye cidda og nin kastaba wuu ogyahay. Intaa uu haysto madaxweyne Siilaanyo waxqabad badan buu sameeyey, waxqabad badan oo buriga iyo badda ah buu sameeyey. Waxqabad kuwii hore ayna qaban buu sameeyey, iyadana taana waan ku hambalyaynayna. Bini'aadanka uma dhammaato, bini'aadanka uma dhammaato, bini'aadanka uma dhammaato. Waxaa tabanayna way jirtaa, imaka ta ku dari mayno, kuma darayno maanta, xusbigaan ka raacnay. Waxaan leenahay ummadda meesha iskugu yimaadee, Kulmiye ma tihiin? Miyaa diidan?
Waxa weeyaan gobollada isku maaragtaanay sida ay uga wax uga qabato isku si wax ugama qaban. Waxaan tee leennahay gobolka Salal awal wuxuu ahaa Kulmiye, maantana Kulmiye weeyaan. Waxaan u sheegaynaa, waxaan odhan jirnay Dowladihii hore marka ay joogaan meesha, waxaan odhanaynaa inta uu qabanaayo Siilaanyo meesha ayaa maaragtaanay inaan ka mid noqonno dowladda nooga hadhanaa. Siilaanyo markuu qabtayna uu ka gaabiyey intiisii gobolka Selel kolka la yidhaho. Waxaan leeyahay maanta ina Biixi, waar gobolka Selel waa gobolkii albaabada kuu furay, dariiqyada ku tusay ee dalka aad ku qabatay. Waxaa lagaa doonayaa inaad sida bartamihii iyo barigaba aad uga maaragta uga shaqaysaa la doonayaa ina Biixiyo. Waxaa kale oo jira, waar waddanka saanqaybsigiisii miyaad Kulmiyow saanqaybsigiisii waar ma wuxuu ku yeeshay Ciisuhu heellada inaad tirinayo ku yeeshay? Maya, kaa heellada tirinayo un kuma liina. Waddanka waxa weeyaan maagaasima ma qaban karaa lagu yidhi, ma maamulo ma qaban kara kashsan baa lagu yidhi, ma taliyo saldhig ma qaban karaan baa lagu yidhi. Ma waar kolkaad waddanka qabata intay kaa horrayso o dhan intaa way kaga fadhiyeen. Waxaa doonaynaa inaad sida dadku uu yahay saamka iyagaan u helno. Assalaamu calaykum waraxmatullah.